Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo dabin xukunka uu ku weyn karo lugaha la galay iyo shirqoolka Xamse iyo Mahad Salaad oo bannaan ka yimid, Somaliland oo Israa'il diyaarado dagaal ka helaysa iyo xogta agab militari oo Berbera dhowaan laga soo dejinayo, Jubbaland oo dhulka ku jiida dowladda Soomaaliya, guusha Axmedoobe iyo Gedo oo toos uga baxday gacanta Xasan Sheikh, Baydhabo oo Lafta Gareen looga cararay iyo ciidankiisa oo kaabiga ku haya xilli awood culus uu soo bandhigay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo ka diyaar garowday cunaqabatayn dhaqaale oo Maraykanku uu saaro iyo weerar horle oo kaga yimaada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabin culus oo xukunka ku weyn kara lugaha la galay, iyadoo shirqool culus ay u dhigeen Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, kaa oo haatan bannaanka imaanaya. Macluumaad hoose oo laga heliyo xafiiska madaxweynaha ayaa daha ka rogay Xasan Sheekh inuu ku baraarugay dhagar ay la maagan yihiin Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, taas oo haatanba uu dhexda ka taagan yahay kadib markii tallaabooyin dhowra oo ay qaadeen xukunka uu ku weyn karo. Madaxweynaha uu diyaargaroobaya doorasho mar kale xukunka ku xajisto uu qof iyo cod uu ku sheegaya xilliga miclaha ku soo dhacay markii ay ka hoos shaqeeyeen Mahad Salaad iyo Xamse oo ah labada shakhsi ee kalsoonida ugu badan uu siiyey. Arrintan ayaana salka ku haysa xil murashaxnimo oo markaasi xilligaani soo wajahay Xamse Cabdi Barre oo doonaya jagada dalka ugu sarraysa inuu ku loolamo doorashada soo aadan iyo Mahad Salaad oo uu garabsanayo. Arrintu kal hore ayay soo bilaabatay, balse madaxweyne Xasan ayaan ku baraarugsanin sida lasoo wariyey, waxaana Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad hore ugu heshiiyeen in loo dhiso Mahad Maxamed Salaad maamulka Galmudug, halkaasna uu hogaamiye ka noqdo si xildhibaanada halkaa ka soo baxaya Xamse Cabdi Barre ugu soo xulo doorashada soo aadan. Laakiin madaxweyne Xasan uu hor istaagay murashaxnimadii Mahad Salaad ayaa ugu dambayn arrintu ay la gudoontay markii Mahad iyo Xamse oo isku dhaarsaday in ay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala noqon doonaan doorashada soo aadan ay ka daba shaqeeyeen. Galka deegaanada Hirshabelle oo maalmihii lasoo dhaafay laga daba wareejinaya Xasan Sheekh ayuu ku baraarugay, balse ugu dambeyn wax walba waxay caddaadeen oo bannaan ka yimaadeen markii go'aankii maxkamadda ka soo baxay sare ee doorashadii Galmudug lagu laalay la ogaaday in Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ay ka dambeeyeen. Durbadiiba kulan deg deg oo madaxweyne Xasan mas-uuliyiintan isugu yeeray ayuu hordhigay su'aale xasaasi ah oo la xidhiidha arrintaas iyo waxa ka jira, balse waxaa la sheegay in si toosa markan ay ugu wargeliyeen damcooda iyo hadafka soo galay, islamarkaana madaxweyne Xasan waagu uu ku baryey, isagoo haatan ay ku adag tahay inuu bannaankaas ka dhigo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad oo xukunka xilligan u weydaariyo, maadaama u arkaan in xilligan muddo xilladii sharcigaha ay ka dhammaatay madaxweyne Xasan. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaa isbahaysanaya. Ra-iisul wasaaraha dalku inkastoo dhowr jeer oo hore uu sheegay in xilka murashaxnimo ee madaxweynaha qaranka uusan dooneynin inta madaxweyne Xasan uu tartamayo, haddana macluumaadka xilligan laga helay ee wareeda lagu kalsoonaan karo waxay muujinayaan in hadafkaas uu ku jiro, isaga iyo Mahad Salaadna isgarabsanayaan. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan uu ku baraarugay in go'aankii uu qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee doorashada Galmudug lagu laalay ay ahaayeen mid labadan shakhsi ay ka dambeeyeen, islamarkaana iyagoo ay ku soo riixeen, sida uu caddeeyey madaxweynaha kulan uu la yeeshay Baashe Yuusuf oo arrimahaas uu wax ka wadiyey. Xasan Sheekh ayaa haatan ka fekeraya inuu ku dhaqaaqo go'aan uu xilka kaga xayuubin karo Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintu jaranjaro ayay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay shirka golaha wasiirada oo Xamse uu shir guddoominayo in Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah looga qaado xilka, taas oo haatan aan lagu dhiiri karin. Dhanka kaleeto, haddii Xamse Cabdi Barre la maago xilka in laga xayuubiyo, waxaa la sheegayaa galka inuu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee dhowaan la doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad si weyn ay isugu xiran yihiin, iyaguna ay kala shaqeeyeen in xilkaasi guddoomiyenimo uu helo. Haatan haddii baarlamaanka la dhihi lahaa mooshin ha keeneen oo xilka ha ka tuureen, xukuumaddan ha kala direen, waxaa ku adag in guddoomiye Jaamac la marsiiyo. Madaxweyne Xasan labada siyaasi ee Mahad iyo Xamse waxaa lasoo wariyey inuu ku wargeliyey inay heshiinayaan oo isfahmayaan, danahoodana markaas isla dhammaynayaan, laakiin isla qaateen in doorashada Galmudug lagu laabto, mar kalena lasoo dhisay Liibaan Shuluq oo JSP ay markaasi doonayso inay soo sharaxdo. Laakiin Mahad iyo Xamse waxay qabaan gorgortan iyo dood la xiriirta in arrintaas la farageliyo oo laga wada xaajoodo si xubin kaleeto lagu diro deegaanada Galmudug, lagana fiirsado Liibaan go'aanka madaxweyne Xasan uu ku diray oo haatan fursad looga laabto la haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwarar xoogan wajahaya. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa loo arkaa inuu qaadan karo tallaabo weyn oo qaraska tuurnimo, taas oo sababi karaysa in dhammaan awoodda waddanka ee doorashooyinka la xiriirta gacanta loo geliyo, si la mid a sidii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la xasuustaa Maxamed Xuseen Roble oo sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loogu eedeeyo in madaxweynihiisii uu hoos tago, in mar dambe uu ku noqday laf dhuun gashay, sababna uu noqday in xukunka u waaya madaxweyne Farmaajo. Sidaas la mid a mucaaradka dibadjoogga ah Isha ayay ku hayaan doodda iyo khilaafka ka dhex aloosan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya xilligani, kaas oo madmadowgiisa bannaanka u yimid. Haddii Madaxweyne Xasan uu arrintaasi doodeeda bannaanka keeno, waxay u eg tahay in isaga awoodda laga maroojin doono, talada dalkana in gacanta loo geliya Xamse Cabdi Barre laga yaabo, oo xitaa doorashada hoggaan looga dhigo, taas oo dhabarjab weyn ku noqonaysa madaxweynaha, si lamida sidii uu dhabarjabay madaxweynihii xukunka ugu horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jahwareer culus ayaa laga soo warinaya xafiiska madaxweynaha xilligan uu ka jiro, isaga oo la yaaban halkii wax u dhigi lahaan aan hayn, si kastana ugu jahwareersan siyaasadda iyo arrimaha markaasi doorashooyinka la xiriira. Dhanka kaleeto, Mahad Maxamed Salaad oo loo arka gacanta midiga Madaxweyne Xasan ayaa khilaafkooda markii labaad uu soo ifbaxaya sanadkan bartamihiisa, taas oo keeni karaysa in xaaladda Xasan Sheekh ay ku adkaato. Ninkan ayaa awoodo badan iyo culeysaad kaga horgudba Madaxweyne Xasan, gaar ahaana arrimaha la xiriira beelweynta Habargidir iyo sidoo kale kacdoonada Muqdisho. Ammaanka caasimadana waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaad in kaalo weyn uu ku leeyahay, taas oo haddii xilligani xilka laga xayuubiyo ama isaga iyo Madaxweyne Xasan khilaafkoodu sii xoogaysto, meesha ka bixi karta ammaanku, qallaaso hor leh iyo dhibaatooyin kooxaha argagixisada caasimadda ka geystaana la arki karayo. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa Madaxweyne Xasan Maxamuud weli uu kula dhaqmaya hanaan qoorlalaadina, mana isku waalin, sida laga soo xigtay kulamadii ugu dambeey oo yeesheen labada mas-uul ee Mahad iyo Xamse. Madaxweynaha maysan u qiran tallaabooyinka ay qaadeen si toosa, balse si muuqata ayay arrintaasi uga hadleen marka loo eego hadalladooda sarbeebta ahaa iyo doonistooda damacooda ku aadan inay markaasi Galmudug in faragelin lagu sameeyo doonayaan iyo Hirshabeelle, labada maamula laga talageliyo cidda halkaas la geynayo iyo awoodda, maadaama doorashada ku celis ay noqotay Galmudug, Hirshabeelle la filaya dhowaan in la aado. Dhanka kaleeto, mucaaradka dibajoogga ah ayaa la aaminsan inay ka goosaysan karaan xubnahani, maadaama iyagu qudhoodu ay han weyn oo markaasi doorashada ku aadan leeyihiin, habka wax loo dhigayana ay doonayaan saameyn iyo galaangal ka xooggan midda haatan ay leeyihiin inay ku yeeshaan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa Israa'iil lagu wadaa inay diyaarado dagaalo drones ka hesho. Dhanka kalena, xogta ayaa muujinaysa in dhowaan Berbera laga soo dejinayo markab sida agab militari iyo shixnad la doonayo markaasi Somaliland inay soo gaarsiiso dhankaas iyo sidoo kaleeto markaasi Israa'iilna kaga timaado. Macluumaadku waxay muujinayaan, sida ay baahisay warbaahinta lagu magacaabo Afric News, in iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland amni uu sii xoogeysanayo. Wargeyskan ayaana daha ka rogay warbixin cusub oo markaasi ku saabsan agabba markaasi militari oo lasoo gaarsiinaya Somaliland dhowaan, sida ku cad heshiisyo hore loo gaaray. Dhanka kalena qayb ay ka tahay diyaaradaha droniska ee dagaalada ka qayb qaata, kuwaas oo markaasi aan duuliyaha lahayn ee la hago, Israa'iilna ay soo saarto. Sidoo kaleeto, xukuumadda Tel Aviv ayaa dhaqan gelinaysa heshiiska difaac, iyada oo lagu wado inay durbadiiba Berbera keento agabkaasi military oo ciidamada Somaliland lagu qalabeyn doono, halka qaybo kale oo agabka ka midana ay yihiin kuwo iyagu ay soo raro doonaan, maadaama ciidamo Israel ka socda lagu wado inay soo gaaraan dhulka Somaliland sanadka soo aadan ee 2027, kuwaas oo fariisimo iyo saldhigyo ka dhigan doona qaybo ka mid a dhulka ku teedsan xeebaha gacanka Cadmeed ee Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee Israel waxaa loo arka galaangalkeeda ay ku doonayso halkan saameyn ku yeelato waa biyaha Badda Cas, iyadoo dhanka kaleeto doonaysa saldhigyo waaweyn ee Geeska Afrika ku yeelato, taa oo markii ugu horreysay ay dhaqangelinayso, islamarkaana ay doonayso in tan iyo badweynta Hindiya ay galaangalkeeda ku xoojiso. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo si dhow arrintaas isha ugu haysa ayaa doonaysa inay ka hortagto, iyadoo adeegsanaysa waddanka Turkiga oo horay heshiis difaac loola gala ay dhigayaan in guud ahaanba badda iyo bariga dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto iyagoo ay mas-uulka yihiin. Turkiga iyo Israa'iil oo midyahaas ku sifaysanaya ayaa Soomaaliya isku arkaya marka la eego xaaladaha haatan ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Waa Israa'iil oo Somaliland heshiisya la gaartay, hub iyo saanad keenaysa, ciidamo u diyaarinaysa, saldhigyana ka samaysanaysa, iyo Turkida oo horey loogu sheegay inay mas-uul ka yihiin badda iyo bariga Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ka tahay. Lama oga cawaaqixumada arrintaas ay dhexli karayso. Inkastoo labadan quwadood kuwa dunida ugu sarreeya ka mid yihiin, haddana xasaasiyad iyo qallaase markaasi dhanka amniga ah ay ka dhex taagan tahay. Si kastaba, xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa u diyaargaroobaysa hubkaas inay hesho, inkastoo maalmihii dambe lasoo wariyey Cire inuu ka labalabeynayey arrinta ku aadan la shaqaynta Israa'il iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyada dhammaan la gaaray, sabab la xiriirta caadisyo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda u imaanayay iyo la talooyin markaasi loo soo jeediyey oo ku aadan inuu dib kaga gurto arrimahaas uu ku dhaqaaqay, kuwaas oo cawaaqib xumo dhaxalsii kara shakhsiyaddiisa, dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba markaasi hadafkooda ku aadan in aqoonsi ay kasoo hantaan dalal kala duwan oo dunida ku yaala. Marka lasoo duuduubo, xaaladda Somaliland waa mid sii cakirmaysa, waxaana kaga sii daraysa tallaabooyinka Israel doonaysa inay qaado, kuwaas oo loo ekeysiinayo in lagu caawinayo maamulkani aqoonsi raadinta ku jira muddada 40-ka sano kusii dhowaanaysa. Tan iyo bishii Disembar sanadkii tegey, markii ictiraaf Israel ay siisay Somaliland, waxaa xoogeysanayay xogaha la xiriira in la keeni doono hubkan iyo saanadan oo ka mid a heshiisyada ugu hore ee la dhaqangelinayo, kuwaas oo Somaliland lagu barbar istaagayo. Waa maamul aan la aqoonsanayn oo hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah la doonayo in la gaarsiiyo wakhtigani.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garow, asxaabtaada la wadaaga. Markana Jubbaland ayaa si daran dhulka ugu jiiday dowladda Soomaaliya, iyadoo Axmedoobe mar kale guul lixaad ku tallaabsaday. Wararka wakhtigan la helaya waxay daha ka rogayaan in gobolka Gedo guud ahaanba gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii faaruqayo, iyadoo degmooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya isku arkaysay inay markaasi gacanta ku haystana ay noqonayaan kuwo Jubbaland iyo maamulka Axmedoobe usii gacangelaya. Baar Dheere iyo sidoo kaleeto Garbaharey oo ah labada degmo ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ku tashanaysay ayaa lasoo wariyey mas-uuliyiinta halkaa ku sugan inay xilligani maagan yihiin la shaqeynta maamulka Axmedoobe, kadib markii loo soo bandhigay heshiisyo waaweyn iyo xilal muhiim ah, dhaqaale iyo arrimo kaleeto, si lamid ah waddadii la mariyay Cabdirashiid Janan ay qaadayaan mas-uuliyiintan. Marka lasoo duuduubo, xaaladooda ayaa ahayd mid cakiran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya wax taageeraysa ka heli muddada halkaas ay ku sugnaayeen. Ciidamada Etoobiya ee gacanta ku haya ammaanka magaalooyinkan horey ayay ula heshiiyeen maamulka Axmedoobe, iyadoo la sheegay inaysan wax dhibaato ka qabin haddii halkaasi gacanta ay markaasi ku dhigayaan, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan iyaga hoos tegin, waa ciidamada markaasi dowladda Etoobiya hoos tageen. Dhanka kaleeto, maamulka Axmedoobe ayaa muujiyey quwadiisa siyaasadiisa dhankaas markaasi arrimaha gobolka Gedo la xiriirta iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu qoosgooyey. Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, oo dowladdu dhowaan u xilsaartay galkaas inuu dib usoo rogaal celiyo islamarkaana degmooyinka iyo deegaanada gacan bira lagu qabto, ayaa ku fashilmay qorshahaasi, waxaana uu marayaa wadal mid Janan. Inkastoo Cabdirashiid Janan si toosa maamulka Axmedoobe isugu dhiibay, haddana Fartaag ayaan arrintaas samayn, balse waxa uu weli dowladda federaalka Soomaaliya kula joogaa inuu ka shaqeynayo galkaas iyo si dib loogu soo nooley lahaa. Guud ahaanba gobolka Gedo ayaa si weyn loogu loolamaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, inkastoo Axmedoobe xilligan ku gacan sareeyo. Ku dhawaad labadii sana lasoo dhaafana dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba gobolkan gacanta ku haysa, marka laga reebo degmooyinka Ceelwaaq iyo Luuqa oo ay ku sugnaayeen ciidamo markaasi maamulka Axmedoobe hoostaga. Balse waxaa muuqanaysa tan iyo markii Beled Xaawo gacantii ku dhigan ciidanka Jubbaland inay kaga sii tallaabayaan dhinacyo kale oo ka tirsan dhulka markaasi gobolka Gedo, iyagoo doonaya in halkaas si weyn isugu ballaariyaan ka hor doorashada inta la kala gaaray marxaladda kala guurka. Waana waxa ugu weynay markaasi gobolkan lagu xifaaltamayo xildhibaanada 16-ka gobolka Gedo laga soo doorto, kuwaas oo maamulka Axmedoobe uu doonaya inuu hantiyo isagoo soo saaristooda, halka dowladda federaalka Soomaaliya ugu dagaalamayso xildhibaanadaas iyadoo inay hanato sidii ay usoo bixi lahaayeen. Si weyn doorashada ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo ayaa looga adkaaday gobolka Gedo markii xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doorto la qaatay, halka meesha laga saaray kuwii Garbahaarey kusoo baxay ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xafiiska madaxweynuhu gadaal ka riixayeen. Inkastoo arrintaas kaalin muhiim uu ka qaatay ra-iisul wasaarihii waqtigaas xafiiska joogay Maxamed Xuseen Roble, oo maamulka doorashooyinka isaga ugu sarreeyey, awoodda ugu badan iska lahaa. Qaybaha dambe ayaa kusii shaqeyna daawadeel. Markana Baydhabo ayaa Lafta Garan looga kala cararay, iyadoo ciidankiisu kaabiga ay ku hayaan xilli awood xooggan ay soo bandhigeen. Duleedka Baydhabo ayaa tan iyo habeennimadii xalay ciidamada Lafta Garan waxay kusoo bandhigeen awood xooggan, iyagoo gaadiid dagaal, hub iyo tiknika casri ah helay, islamarkaa la aaminsan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ay kusoo biireen, kuwaas oo ka imaaday dhinacaas iyo degmada Luuq. Sidoo kaleeto macluumaad hoose oo aan xaqiijin ayaa muujinaya hub iyo saanad tirabeela oo ciidanka Lafta Garan kaga yimid dhinacaas iyo dalka Etoobiya, kaas oo ay ku dagaalgalayaan. Howlgalka rogaal celinta ee markan Lafta Garan uu doonaya Baydhabo inuu ku qaado waa howlgal cagmarina, islamarkaana ka xoogan kuwii horeeto. Saansaantaasna waxay aftiimisay dagaalka ugu dambeeyay ee gudaha Baydhabo ka dhacaya, weerarkii lasoo qaaday, iyadoo dhanka kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Baydhabo kusoo heegan buuxa la geliyay, islamarkaana inay isdifaacaan lagula daarmay. Dhanka kalena ciidan xoojina lagu daray, hub iyo saanad laga dejiyey maalmihii lasoo dhaafay degmadaasi. Haddana maamulka Midoobe ayaa wajahaya cabsi xooggan oo lixaad leh, taas oo keentay inuu ka aruuro xindaabka ciidamada Etoobiya ku sugan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha markaasi degmada Baydhabo, halkaas oo madaxtooyadiisan ka durugsaneyn. Markaasi waxa uu muuqanaya mid isku diyaarinaya guud ahaanba inuu ka ambabaxo degmadaas haddii dagaal ka qarxo xooggan oo faraha lagu gubto, taasoo keeni karaysa in gacan kuhaynta Baydhabo maamulka Lafta Garan ay dib ugu laabato ee dibad jooga. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragtay degmadan istaraatiijiga ah Baydhabo in gacanteeda ka bixi karta marka la eego sida lafakadirirka ee Lafta Garan arrintan uu wajahayo iyo awoodihiisa sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa ee gobolkan markaasi Baay ka jirta, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya awoodda ay saarayso in xilligani degmadaasi la difaaco, inkastoo aan loogeyn sida ay u guulaysan karto, iyadoo Lafta Garan uusan ka daalay marnaba ku rogal celinta howlgallada halka ka dhacaya. Xitaa haddii duulaanka lagu soo jebiyo, waxa uu diyaar u yahay marar kale oo badan inuu ku celceliyo weerarada caynkaas ah, sida uu ku dooday afhayeenka ciidanka Lafta Garan ee dibadjoogga ah, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan. Daawadayaal, kolkana dhanka dibadda, Iiraan ayaa u diyaar garowday markaasi cunaqabateyn dhaqaale oo Maraykanka uu soo saaray iyo sidoo kaleeto weerar hor leh oo kaga yimaada dhinacaas iyo sidoo kaleeto Maraykanka mar kaleeto, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe halkiisa uu kasii soconayo. Xukuumadda Tehraan ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay cunaqabateyn kasta ee nooca ay tahay oo Maraykanka ka timaada, islamarkaana ay sheegeen inay noolaan karayaan xitaa tobanaan sana haddii cunaqabateyn lagu soo rogo, taas oo ay kaga maarmayaan dhulkooda, kheyraadka uu leeyahay, sidoo kaleeto farsamooyinka isku bixinayaan, sida ay sheegeen, iyada oo arrintan ay ogol leeyihiin hanjabaadihii kasoo baxay Trump iyo Israel ee ku aadan cunaqabateynta Israel markaasi ay saarayaan in ay noqon doonto mid ka baaxad weyn wixii hore loo arki jiray. Sidoo dhowaan ay ahayd markii xukuumadda Tel Aviv ay ku hanjabtay in ay Iiraan la kulmi doonto cunaqabateynta ugu baaxadda weyneed abid caalamka dal la saaro, taas oo ah in dhibaato lixaad leh iyo majuuca gaajo loo baabao ay ka dhalan karayso. Laakiin Iiraan ayaa durbadii muujisay wax cabsi aynaysan ka qabin arrimahaas oo idin marka la isku dardaro, islamarkaana ay diyaar u yihiin cunaqabateyn kasta iyo xitaa duqeyn iyo weerar kasta oo lagu daro, maadaama isku filnaanshiyo difaac ay haystaan, dhanka kalena ay yihiin dad Muslima oo isku arka isku filnaanshiyo inay haystaan oo noolaan karaya Inta ay xaaladdu cakiran tahaba haddii ay jirto, taa beddelkeedna ay qaadi doonaan iyagoo tallaabooyin iyo cawaaqib xumo ay Maraykanka iyo Israa'iil la xalsiin doonaan. Guud ahaan daawadayaal, inta wax ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sugtaan qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garo, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.